Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay walaalaha qaaliga meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclaystay maanta inaan ila wadaago makiinada dadka bilowga ku ah, inaan tusiyo sida micnaha ay wax u galgashan lahaayeen. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Waxaan iga codsanaya channelka subscribe noo saartaan. Waxaan rajeynaya inaan duruus fiican ood ka faa'iidaan soo gudbin doono oo makiinada iyo harqaanka ku saabsan, sida wax loo tolayo, dhararka nuucnuuc, sida shiid haday macnaha baati haday tahay, goonooyin, toobab, kulli dhammaan waxyaaba fara badan aan insha Allah soo geliyaan rajeynaya. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanaya inaad subscribe noo saartaan, like na saartaan videoga hadduu ina cajabiyo, wixii fikrada la commentiga nagula wadaagtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa sidaan u gelgelinayo iyo habkaan marayo. Daawasho wacan. Kolley makiinaduhu way kala duwan yihiin, makiinadba nuuc weeyaan, midba meel baa wax la sudhaa. Tan waa tii ugu yaryarey, Juki, sidaad micnaha arkeysiin baa ku qoran. Waxaa la sameeyaa irbada, waxaa dunta waxaa la gashtaa halkaa yare sare aan geliyey. Irbada markaad rabtid cajalada inaad duubatid, waxaad sameyneysaa cajalada horta in yar baad ku duubeysaa. Markaad ku duubtid, si micnaha ay kugu xajisanto, misbaar ama wixii aad haysatid ayaad soo qaadanaysaa halkaa ku galaya. Kabacdigeed saas ayaad halkaa ugu duubeysaa. Aan ku hayo halkan wareegaysa ayaad ku qabanaysaa, saas ayaad ku duubeysaa. Koley ma adka haddii micnaha xoogaad ku celcelisid. Inaad ka faa'iideysatiinna waa rajeynaya insha Allah. Maqaska ayaad iskaga jari doontaa, qasaceyga ayaad ku celin doontaa cajalada. Kabacdi halkaa aan tusi doono insha Allah ee xariijinta ayaa dunta dhex marin doontaa, si micnaha irbadu duntu ay halkaa u dhex gasho oo ay uga soo baxdo bartaa yare daloolka ay ugu soo beeganto. Saad ujeediin walaalahayga qaaliga, bartaas ayaan kasoo saaray. Dunta waxaa loo baahan inay bartaas saas ugu beeganto, haddii kale waxoogaa ma hagaagsanaanayso, way kaa xumaanaysaa, kuumana soo qabanaysa irbadu markaad kusoo qabanaysid. Halkaa hoosta ayaan gelin doonaa insha Allah. Mar kale ayaan tusi doonaa anigoo sida loo geliyo intaan bartaa ka furno. Dunta inta dheer ayaan iska jarayaa. Kabacdi halkaas toos marmar aan kusoo dhaweeyana tusi doonaa insha Allah. Xaggaas ayaan saa u gelinaya duntana. Imika dhinacaas ayaan ka wadayaa midigta, haddana meesha miisaanka ayaan gelinayaa. Haddana waxaan gelin doonaa birtaas marka irbada la dhaqdhaqaajinayo dhaqdhaqaaqda. Kabacdi meel yaroo madow, meel waxaa jirta xaggaas iminkaan tusayo waa madow, lama arkayo maadaama irbada meesha duntu maadaamay madowdahay meesha ku dhajan ku dhakisan makiinaduna, laakiin waa meel yaroo bir oo laaban. Halkaas ayaad gelinaysaa. Meesha yaree hoose ee iyadna irbada u dhowna waad gelinaysaa. Kabacdigeed irbada dunta afteeda ayaad jaraysaa, si micnaha maadaama halkaas soo gelgelisay inay waxyeel yeelataa macquula, markaa si ay hore kugu gasho saasaad u gelinaysaa. Markii hore dhinacaasaan kasoo gelinayay, laakiin imika ahaan irbada dhinacan ayaan ka gelinayaa. Sidii micnaha markii hore nasoo waday ma cagsigeen kale ayaan u gelinayaa. Waxaad sameynaysaa markaad gelisid dunta ayaad xajinaysaa, irbada ayaad hoos u dhaadhicinaysaa, barta aan wareejiyay baad qabanaysaa. Kabacdi dunta hoosena way kuusoo baxaysaa, labada dunood iyagoo kuusoo saaran dhinaca shaas ka marinaysaa. Waa kuu diyaar maradaada ayaa waxaad gelshanaysid ayaa soo qabsanaysaa, sidaas ayaad u sameynaysaa insha Allah. Imikan aan kusoo dhaweeyaan gelgelinaya insha Allah biidnillah. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin kuna soo ceshceshan doontiin micnaha haddii aad fahmi weydiin insha Allah. Channelka waxaan doonayaa inaan fikrado micnaha wix aan xirfado aan soo geliyo. Marka insha Allah waxaan iga codsanayaa walaalahayga qaaliga inaad kor noogu qaatiin. Aad ayaad mahadsantihiin. Subscribe, fikirkiina micnaha wixii aad jeceshihiin inaan soo tolo ama aan soo dhigo, dharka caruurta yaryar iyo xoogaa waxyaaba fara badan ayaan soo gelin doonaa insha Allah, aad ka faa'iidi doontiin.
Insha Allah maanta intaas ayuu cajalkeenu ku egyahay. Meelaha aan gelgelinayay saas maalinka dambe insha Allah aniga oo wax tolaya iyo sida loo istaaro, micnaha sida maadaama hadday lug tahay iyo hadday layr tahayba qaabka loo isticmaalo ayaan insha Allah inay tusi doonaa. Marka walaalahayga qaaliga, saasaan wada geliyay dhammaan. In waxaan rajeynaya inaad arkeysiin si waadixan aad u arkeysiin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah intaan videogan videoga ku xiga ku kulmi doono ama aan macnaha soo gelin doono insha Allah biidnillah.